Kulan wacan daawadayaal, waxaan faaqidi doonnaa qodobo kookooban oo ay ka mid yihiin wargeyska Horn Review oo xogo xasaasiya ka baahiyey dowladda Eritrea, muxuu ka qoray Asmara iyo jawaabta Asmara. Qodobada caawa ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Tigrayga oo weerar dhanka afka ah ku qaaday Eritrea, maxaa uu ka yiri xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada socda? Muxuuse ku eedeeyey Asmara? Iyadana waan faaqidi doonaa. Jamhad ka dhan ah Eritrea oo iyaduna tababar loogu soo xiray gobolkaasi Canfarta, dhaqdhaqaaqyana ka bilowday gobolka. Aan ku horumarnee, la taliyaha ra-iisul wasaare Abiye ee arrimaha Geeska Afrika, horeyna u soo noqday madaxweynihii maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, waa Getachew Reda, ayaa shir uu ka qayb galay kaga hadlay arrimo ku saabsan hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulankan ayaa la warinayaa in ujeedadiisu ahayd mid lagaga arrinsanayay soo afjaridda xukunka dheeraaday ee Isayas, oo waxaa yeeshay xubno mucaarad ku ah Eritrea iyo ururo hubeysan oo ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Canfarta. Getachew Reda oo ku sugnaa deegaanka Canfarta ayaa uga qayb galay Samara shir ay soo qabanqaabiyeen jamhadaha mucaaradka ku ah taliska Isayas, gaar ahaana Nahamdo iyo weliba kooxda Canfarta ee Badda Cas, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gobolkaasi Canfarta. Guddoomiyaha ururka Nahamda oo fariin qoraaleed soo dhigay bartiisa X ayaa sheegay in Getachew Reda ay ka arrinsadeen sidii loo dhaqaajin lahaa qorshaha ururkooda, kuwaasoo ku howlan inay karkaaraha weydaariyaan taliska Isaias Afwerki, kacdoon guda iyo dibadna oga bilaabay, weeraro toos ahna aan la huri doonin, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Guddoomiyaha ururkan ayaa sheegay in howl adag ay ka dhaqaajiyeen gobolka, dhaqdhaqaaqyo xoogganna ay ka wadaan, sidoo kalena dowladda Itoobiya kaalin weyn ka geysanayso rumaynta riyadooda, iyagoo ku howlan sidii ay karkaaraha u weydaarin lahaayeen taliska Isayas oo ay ku eedeeyeen keligii taliye soo hoday shacabka dalkaasi Eritrea, sida ay ku doodeen ururkani. Waxaana uu sheegay in Getachew Reda iyo xubno sare oo dowladda Itoobiya ay kala xaajoodeen arrimahan, islamarkaana ay meel wanaagsan u marayso dadaalkooda. Getachew ayaa u muuqda mid bilihii ugu dambeeyey joogteeyey kulamadiisa isdabajoogga ah ee uu la yeelanayo mucaaradka Isayas, isagoo oo horay kulamo xasaasi ah oo la qaatay xubno ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Canfarta, gaar ahaana jamhadda Canfarta ee Badda Cas. Dhowaan waxa uu booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Bure ee gobolka Afaraad, waa deegaankaasi Canfarte, taa oo ku taalla xadka kala qaybisa labada dal, halkaas oo uu Reedha iyo Ridwaanba ay u muuqdeen kuwo ku soo bandhigayay dhoolatus siyaasadeed. Kooxda Canfarta ee Badda Cas oo iclaamisay inay u halgamayaan sidii Isayas talada u weydaarin lahaayeen ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana ay sheegeen in ay bilaabi rabaan halgan hubeysan oo ka dhana taliska Isayas, iyagoo duulaanadooda ku ballaarin doona gobolka xeebta. Waxaana warbixin la daabacay isbuucii ugu dambeysay ay sheegeen in kooxda Nahamdu iyo Getachew Reda uu sii kordhay xiriirkooda, halka horeyna uu uga dhexeeyey wada shaqayn xooggan oo ay lahaayeen labada dhinac. Waxaa xusid mudan in wafdi ka kooban ciidamo iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Itoobiya, qaybna uu ka yahay Getachew Reda iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya waa Ridwaan Xuseene, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay gobolkaasi Canfarta, ay booqdeen magaaladaasi Bure. Bure ayaa ah goob saxaaro oo ku taalla gobolka Canfarta, halkaas oo ciidanka Itoobiya iyo Eritrea uu dagaal culus ku dhex maray xilliyo hore.
Haddana aada looga cabsi qabo in mar kale ay ku dagaalamaan gobolka, dagaalka labada dalna uu halkaasi ka bilowdo. Waxaana aada loo hadalhayay isbuucan sababta keentay in wafdigan ay sidaasi kediska ah ku booqdaan barxaduudeedkaasi xasaasiga ah ee Bure, taasoo tuhun badan dhalisay, labada dalna xiisadooda cirka ku sii laashay. Walaac badan ayaase laga qabaa in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka, iyadoo ay weli sii socoto eedeymaha uu midibo kiisa kale u jeedinayo. Wixiise ka soo kordhaa qodobkan dib ayaan ka faaqidi doonaa. Dhanka kalena, wargeyska The Horn Review ayaa warbixin xasaasi ah oo ay ka diyaariyeen xukuumadda Asmara waxa ay weerar dhanka afka ah ku qaadeen dowladdaasi Eritrea. Warbixin uu soo saaray wargeyskani Horn Review ayaa lagu sheegay in dalka Eritrea tan iyo markii ay Itoobiya madax bannaanida ka qaadatay ilaa haatan ay tahay dagaal ujoog xiisad uun ka abuurta gobolka, sida lagu sheegay maqaalka. Warbixinta ayaa diiradda saaraysa Isayas iyo xukuumaddiisa Asmara iyo sidoo kale xaaladda jahwareerka ee ka taagan gobolka. Waxay ku dhaheen Eritrea waa dal u soo taagan dagaal oo ku xaraarooda dagaalka, meel uun inay qiiq ka kiciyaan mooye aanay nabad ku joogeen. Warbixinta Horn Review waxa ay si ballaaran diiradooda ugu saareen Isayas iyo xukuumaddiisa Asmara, iyagoo dhinacyo dhowr ah ka weeraray dowladda dalkaasi. Waxa ay ku sheegeen in xisbiga xoreynta Eritrea markii ay Itoobiya ka go'een uu u ballanqaaday shacabka Eritrea in ay horumar ballaaran gaarsiin doonaan, bal ee ay 30 sano kadib badeen shacabka Eritrea gaajo, faqri, horumar la'aan iyo dib u dhac xooggan, ayay ku dhaheen qoraalkooda. Waxaana ay sheegeen in hoggaamintii xisbiga iyo jamhaddii markii ay kursiga ku fadhiisteen ballanqaadyadii ay bulshada u sheegayeen dhinac kale oo la rogeen, kuwaasoo noqday dagaal ujoog meel uun qiiq ka kicinaya, sidoo kalena caburin joogto ah, xarig, musaafuris iyo hanjabaad isugu daray shacabka dalkaasi, taasoo ka dhigtay Eritrea xabsi dusha ka feedan. Waxaana ay ku sheegeen warbixintoodan in xisbiga lagu bedelay ururkii Shacbiya ee xisbiga cadaaladda iyo dimuquraadiyadda, in cimrigoodaba ay ku dhammaysteen dhisidda ciidan, afkaar dagaal iyo kicinta isku dhacyo gobolka. Waxaana warbixintan ay ku sheegeen in xukuumadda Asmara jaamacaddii caanka ahayd ee Asmara University u bedeleen magaca xarunta tababarka ciidanka ee Sawa. Nidaamka siyaasadeed ee Eritrea loo dhisay ayuu ku dhaleeceeyey in cid walbaaba aysan u dhammeen oo awoodda iyo go'aamada xukuumaddu ay leeyihiin koox gaar ah oo isku fahmay siyaasadda. Waxa ay ku eedeeyeen dowladdu inay sii waddo caburinta shacabka, sidoo kalena ay barakiciyeen aqoon-yahankii dalkaas, kuwaasoo aqoontooda ha ka faa'iidaysanayaan dalal shisheeye halka ay dadkoodii oga faa'iideyn lahaayeen. Wargeyska The Horn Review ayaa inta badan warbixinno dhaliilo ah ka qorayey muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Eritrea, waxaana wasiirka warfaafinta ee Eritrea oo ka jawaabaya eedeymahaasi uu sheegay in wargeyskani uu u kiraysan yahay Itoobiya oo xisbiga PP uu ka soo dhex hadlayo, isaga oo sheegay inaysan waxba u dhimi doonin maamulkooda iyo shacabkooda. Waxaana ay u muuqataa in Addis Ababa ay si weyn u adeegsanaysa dicaayadaha dhanka warbaahinta, iyadoo dhinacyo dhowr ah ka soo weeraraysa dalkaasi Eritrea. Isayas Afawerki ayaa muddo ka badan 30 sano hayay talada dalkaasi Eritrea.